Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Ee waxaanu nasiib u yeelanay xafiiskiisa inaanu waraysi kooban kula yeelano wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dr Sacad Cali Shire. Waraysigan aanu jecelahay bal in waxoogaa maxay ahayday aanu ka helno xogah oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha dalka, dhinaca maaliyadda, horumarinta iyo siyaasadda dalkaba, maadaama uu yahay oday rugcadaaya oo muddo 11 sano ka badanna iminka xilal wasiirnimo ka soo hayay Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir, kusoo dhowow Sahan TV.
Waan kusoo dhawaay, aad baa mahadsantihiin, waan soo dhaweynaya.
Wasiir, adigoo aada u mahadsan waqtigaagaadna siisay, weliba adigoo shaqo adagna ku jira oo cidhiidhi waqtigu kugu yahay, waxaan jeclaan lahaa horta dhowaan waxaad ka soo noqoteen safar muddo toddobaad iyo wax ka badana qaatay ee dalka Kenya, magaala madaxiisa Nairobi. Wufuud kaloo wasiiraa oo heer wasiirina waa kula socdeen. Safarkaasi muxuu daaranaa? Maxaase idinka soo baxay dalka Kenya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta safarkaa waxaan ku tagnay wafdi lix ayaan ku tagnay, saddex wasiir iyo laba la taliye ayaan ku tagnay iyo adnooyadu ergeyga gaarka ah. Safarkaas wuxuu ka dambeeyey martiqaad aanu ka helnay dowladaha wada shaqaynta aanu leenahay. Berigii hore si dhow baynuu wada shaqayn jiray markii xaruntoodu Nairobi ahayd, laakiin intii xaruntoodu Nairobi ka gurtay, Xamar u wareegtay, wada shaqaynteena runtii waxaa ku yimi hakad baa ku yimi iyo dabac. Markaa bada dib in loo soo bilaabo wada shaqayntii ayuu ajendada ugu horreeya ahaa shirku runtii, si aynu u wada shaqayn lahayn mar kale. Marka waxaan isla garanay oo la keenay golaha qoraal aan labadeedaba aan soo diyaarinay oo markaa ujeedadu ahayd in halkaa lagu ansixiyo. Markaa qoraalkii waa lasoo bandhigay, waa laga wada hadlay, waxaa la isla gartay in qodobo wax laga soo bedbedelo, dabeedna bisha January soo socota halkan isugu yimaado, marka halkan lagu kala seexdo. Marka runtii si wanaagsan baanu isu afgaranay. Qodob kaloo ku jiray ajendaha ka wada hadlay wuxuu ahaa qorshaha qaranka ee saddexaad ee shanta sanadooda, halku marayo iyo geedi socodkiisa iyo habraaciisa iyo waxaynu uga baahannahay waxyaabahaas ku saabsanaa. Qodob kalena wuxuu ahaa inaan bal hadda u iftiimna, warbixin aanu ka siino halka xaaladda corridorku marayo ama marinka Berbera ilaa iyo Wajaale. Kaana waanu uga warranay wixii qabsoomay, waxa socda, meelaha mataqaana uu ka jiro gaabka ama u baahan in la buuxiyo, kaana waanu ka wada hadalnay. Intii aanu joognay waxaan inaanu ka faa'iidaysanay inaanu la kulanno madax ka socda dowladda Kenya, wasiirka beeraha aanu la kulannay, madax ka socota xagga baananka iyada lafteeda waa la kulannay, xildhibaanahana marti qaaday Kenyana oo aad noo soo dhaweeyey. Marka runtii wuxuu ahaa, markaad xag walba aad ka eegto, socdaal baan isleeyahay runtii aanu ku guuleysanay buu ahaa.
Waa tahay wasiir, marka laga yimaado xubnaha safarkiinaasi ku qotomay, maxay ina qolooyinkaas la kulantaan, dhinaca dowladda Kenya waxaa jiray bishii December ee sanadkii hore wafdi ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminayo, adla aad ka mid ahayd, ayaa tegey dowladda Kenya. Heshiisyaal lala soo socday oo madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxay kala socdeen heshiisyo. Bishii March baa la filayay qaarkood inay bilaabmaan, oo ay ka mid ahayd diyaaradihii oo faleydkoodi bilaabmo, safaaradihii oo laysu furo, oo maxaa ahayday inkastoo ta Somaliland markii horeba diplomat mission iyo alliance office inooga uu ka furaa, haddana arrimahaasi xaggay ku dambeeyay maadaama tagteen se wax ma ku samaysteen ka daba taga?
Horta runtii waa runtaa, heshiiskii la galay oo dhowr qodob ahaa qaar way ka fuleen. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa qodobka safaaradda xafiiska halkan ee Kenya. Marka qodobkaas wuu fulay, waana ka ugu muhiimsan buu ahaa. Qodobka diyaaradda ee ahayd inay toos u timaado, horta dee diyaaradda inay timaado inaan imanin waxay ku xidhan tahay laba waxoo. Marna waa xagga dee ganacsiga, in cidi sii raacayso soo raacayso, in safarku iska bixinayo inaanu iska bixinaynin.
Marna waa xagga dee shuruucda ayaa jirta. Xilligan laftigeeda waxaa jira duruufo xagga maaliyadeed oo haysta Kenya Airways. Marka runtii duruufo adigu dee isku beerbeeray ayaa jiro oo aan weli keenay weli inaan la bilaabin safarkeedii. Laakiin insha Allah waa ku rajo weynahay in mataqaana marka ugu horeysa duruufahaas ay xalismaan, kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa farsamaba, inay iman doonto.
Waa si wanaagsan, wasiir. Haddaynu soo noqono dhinacan wasaaraddaada iyo arrimihii maaliyadda, bal muddadan aad joogtay dhowrka 3da sano iyo bilaha gaadhaysa wasaaradda maaliyadda aad wasiirka ka ahayd, dadku waxay carab ku dhuftaan in wasaaradda maaliyadda kobaceeda dhaqaale uu kor soo kacay iyadoo corona virus iyo waxyaabo maxaa ahayde hagaldaaci ay yimaadeen. Laakiin dadka qaar waxay ku sababeynayaan wasaaradda maaliyadda ay waxaa keenaya maxaa ahayde in kor soo kaco dhaqaalaheedu mar walba cashuur bay kordhinaysaa. Cashuur kordhintana sharcigu wuxuu ogoliyey marka xeer soo cursana ma keentan in baarlamanku uu ansixiyo. Waxaa leeyahay cashuuraa jira aan baarlamankuna idinla ogeyn lana ansixin, laakiin wasaaraddu ay iyadu jeebka ku wadato. Arrimaha maxaad nooga iftiimin kartaa haddaynu laba u kala qaadno, dhaqaalaha kor u kacay iyo ta maxaa cashuurahan maxaa dadku ay ka cabanayaan?
Horta dakhliga miisaaniyaddu sanadkan marka la eego ee la barbar dhigo 2018-kii, ilaa 28% ayuu kor u kacay. Laakiin kor u kacaasu kama imanin cashuur la kordhiyey, wuxuu ka yimi dadaal.
Waxinaynu urursanay.
Haa, dadaal iyo systemka runtii aanu bedelnay, wax badan ka bedelnay. Cashuuraheena ugu waaweyni waa cashuurta macaashka iyo cashuurta iibka iyo cashuurta shaqaalaha. Waa saddexdaa cashuurood, saddexdan cashuurood ugu muhiimsan, iyo cashuurta kastamka. Afartaa midna waxba kumaanaa kordhin. Cashuurta macaashku waa 10% waa sideedii. Cashuurta kirooyinku waa 5% waa sidoodii. Cashuurta maxaa dhahday shaqaalaha waa 6% waa sideedii. Wax iska bedelay ma jiraan. Cashuurta kastamka qaar baanu hoos u dhignay. Had iyo jeer waanu la soconnaa, annaka iyo ganacsigu waanu wada soconnaa. Haddii ay soo baxdo in mataqaanaa meelaha qaarkood cashuurta yara sarreyso oo mataqaanaa shixnadii naga weecatay, hoos baanu u dhignaa. Marka taana waan la soconnaa, laakiin waa dadaal baa lagu keenay mooyaane iyo runtii iclaamin fara badan. Waxaanu sameynay iclaamin fara badan, wacyigelin fara badan oo ku saabsan cashuurta. Taasaa laga yaabaa dadkan mataqaanaa inay ku keento dareen ah in wax la kordhiyo. Waxba lama kordhin, waa dadaaluun.
Waa tahay. Marka maxaa sababaad is leedahay in imika waad ogtahay dalkii sicir barar baahsan baa, maciishadii baa kor u kacday, inkastoo adduunku de uu meelo badan wax ka kaceen, haddana halkan imika wax gaadhsiisan yihiin maynaan gaadhin. Markaad vox popka ama codka dadweynaha mikrofoonka la dhex marto, waxay kuu sheegayeen in ganacsatadii ay kor u qaaday. Ganacsatadiina waxay leeyihiin dowladdii baa nagu qaaday sixirkii ay wax nagaga qaadi jirtay halkii kiish. Halkee markaa ay iska salaadu ka xidhmi lahday?
Horta sideedaba sicir bararka waxna waxay ka dhasheen dibadda, waxna waxay ka dhasheen gudaha. Dibadda marka dee wixii lagaa soo iibinaya laguu qaaligareeyo, ee nooliga laguu qaaligareeyo, ee caymiska laguu qaaligareeyo, wixii dee way qaaligaroobayaan oo dee iyagoo qaali halkan kuugu imanayaan. Xaggeenna haddii aynaan mataqaana waxaynu soo iibsano aynaan inaku aynaan samaysanin, waana sidaa runtii iminka xitaa cuntadaba ka soo qada, waxyaabaa kaleba kaba kaaleeba. Cuntadaynu cunno waxaa laga yaabaa 70% in dibad laga keeno. Dharka 100%, wixii qalaba 100%, wixii furniture waxa laga yaabaa 80% ama 90%. Wax walba dibadaynu ka keennaa. Marka waxaa dibadda aynu ka keenno ascaarta halka laga soo iibiyo ayayna saameynaysaa. Waxa dhacday COVID inuu xidhay meelihii wax laga samayn jiray intii uu jiray 20-gii iyo 21 kanbaba. Marka mar keliya markuu yaro qaadmay, imika markuu yaro qaadmay ayaa dalabkii batay, laakiin meeshii wax ka soo baxi jireen baa ayaa wax soo saarkii hoos u dhacay. Dabeedna waxa kala batay dalabkii iyo wixii la hayey. Dabeedna sicir barar buu keenaya. Sicir bararka gudaha ka dhashaa waxaa keena inta badan lacag oo lasoo daabaco. Inaku wax lacaga maynaan daabicin. Dowladdu kharashaad iyo deymo gasha, kharashaad iyo deymana maynaan gelin. Ganacsatada u heshiisa, maxaan idhahdaa, shicibka oo.
Oo iyagu mataqaana iyagoo wada jira kor u qaada, taasuna ma dhacayso, dee tartan baa jira. Marka imka sicir bararka jira waddankeenu inta badan salkiisu waa dibadda. Ka soo qaad imka shidaalka oo kale, imka shidaalka uu kacay sicirkiisi.
70 baa 10-ka litir maraya.
Iminka foostadii noogu iman jirtay 100-ka doolar baa 150 maraysa. Marka runtii waxay waa sicir barar aynu dibadda ka keennay oo dibadda inooga yimi sicir bararku. Laakiin waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya horta inuu markaan wax soo saarno. Innaga waxaan idhaha waddan Somaliland waxay ku jirtaa waddamada saboolka ah, laakiin mid bay kaga duwan tahay waddamada saboolka ah. Waddamada saboolka cuntadooda ay beertaan, inagu cuntadeena ma beerano, wax walba dibaddeenu ka keennaa. Marka waxaynu u baahan nahay si aynu sicir bararka iskaga ilaalino dibadda naga imanaya inaan wax soo saarano, inaan kula soo baxno.
Waxaan ognahay dalalka saboolka ee aad ka hadashay aynu ka midka nahay oo kale, dee dowladihii hore ee kacaanka iyo kuwii lamidka ahaa mararbay dee kabi jireen marka wax ku kacaan, oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha xiriirkaa lihi intay ka wada fadhiistaan la odhan jiray ama laba markaba bariis ama laba markaba sonkora ama markab shidaala ha lagu soo kabo si ganacsatada iyo dadku ay maciishaduna hoos ugu dhacdo. Imika xilli wanaagsan bay Somaliland maraysaa. Way idin qorshaysan tahay inaad ganacsatada shidaalka ama kuwa raashinka cashuurtan ka qaadaan ka dhintaan si ummadana ay hoos ku dhaco waxaa laga iibinaya? Waxaa idin qorshaysan oo kaga hortagtaan sicir bararka? Ilaa dan yarti waa cabanaysaa, wasiire. Waxa idinka qorshaysan wasaaradihiina ku shaqada, gaar ahaan maaliyadda oo dalka dakhligiisii iyo kastamadiisii gacanta ku hayso, adiguna wasiir aad ka tahay, odayaashii ugu waaweyn aad tahay, dhaqaalahana da aad ku fiican tahay, ma idin qorshaysan tahay wax arrimaha ku saabsan in kab lagu sameeyo, ama ganacsatada ha laga daayo cashuurta qayb ka mida, ama maxay haddii shidaalkoo kale haamahay ku shubanayaan waxa laga qaado, ganacsadu dekeda wax kala soo degaya, in maxay customkii la yidhahdo waxaas hoos baa loo dhigay si wax isu kabaan, haddii wax dee dadkii ay wax ku iibsan karaan? Ma idin qorshaysantahay ka dowlad ahaan, qorshe ma ka leediin?
Horta dowladahan kaba had iyo jeer waxa dibadda ka yimaada raashinkaba ka soo qaad, amba deyn bay ku kabaan amba deeq bay ku kabaan. Inaku deeq dabadeedna ma helno, deyn dabadeedna ma qaadano. Wixiina yar baan isku jaaba jaabeynaa. Haddaad shilin ka dayso, dee hadhowto suurtagal kuu noqon mayso inaad ninka joogo faranka inaad 25-ka bisha siiso mushaharkiisi. Marka wixii baan isku kee gaadhaynin. Laakiin waxyaabahaanu sameynay waxa weeye si aan u dhiiri gelino xagga wax soo saarka. Imka matalan wax allaaliya wixii qalaba beeragelaya cashuur kama qaadno. Wax allaaliya wixii kalluumaysi lagu sameynayo cashuurta waan ka dhaafaynaa. Warshadaheenu waliba waa bila cashuur. Mashiinada keenaan, qalabkay u baahan yihiin, alaabtii u baahan yihiin ay ku shaqeeyaan waa bila cashuur. Waxaan ugu dhignay si aan mataqaana waxa aan dee wax soo saaraan ula tartamaan waxaan dibadda ka imanaya, dadkuna ay maciishada mataqaana aan uga kicin. Marka siyaasad baanu ku maaraynay.
Waa tahay wasiir, 4-taas sane imika dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adla 3 sano iyo baraad wasaaradda maaliyadda fadhiday, madaxweynaha iyo adiga laba odayoo maxay aad dhinaca dhaqaalaha inay dhaqaale ururin sameeyaan dadku ay aada ugu xantaan baa tihiin. Marka waxaad tii imika meel aynu ka kabno oo 25-ka ninka farinta jooga, marka lacagtan badan ee dowladdu sheegto ee bangiyadu inoo buuxaan xaggay taallaa taasi? Mar haddii aydan kabi samayn karayna, ila waa tan wax badan dhaqaalo badan aa ururisaan, dhaqaalahan aa ururisaan horta xag u tagaa?
Horta sideedaba waxaynu ku shaqaynaa miisaaniyad. Miisaaniyaddu waxay leedahay dakhli iyo kharash. Dakhliga iyo kharashkeenu way isleegihin, waa balanced budget baa la yidhahdaa af Ingiriisiga. Way isleegihin. Shilin waloo ina soo galaba shilin baa meel ka baxa. Wixiina soo galana waynu qayb qaybsannaa. Marka horta wax aynu dadka ka qaadno oo ka ururinay oo meel yaalan miisaaniyadda ku jirin oo aan la kharash garaynin amba diyaar u ahayn in la kharash gareeyo ma jiro. Laakiin waxaanu ku guuleysanay in wixii aynu qorshaysanay inaynu kharash garayno iyo waxaynu qorshaysanay inaynu helno, inaynu soo saarno, dadaala ku keenno. Marka dowladda berigi hore wixii laga iibiyo waa la sugi jiray, lama sugo, markiiba waa la siiyaa qofka. Dadka dowladda u shaqeeya mushaharkooda mararka qaarkood way sugi jireen, bilay ka raagi jirtay, ka raagi mayso, 25-ka imka bisha helaan. Marka waa dadaalkaas baanu ku keennay inaanu wixiinana ku leeyahay inaanu u bixino si fudud oo dhaqsaa, dadka mushaharkooda in loo siiyo si joogto ah. Taasaa laga yaabaa inay dhaliso dareen ah lacag badan bay dowladdu haysaa oo khasnada uga buuxaan. Horta waaba sad.
Waaba sidii la tuhmo, ha, adduunka waa sid wey, ha. Laakiin waxaanu ku guuleysanay in waxba laynagu yeelanin, wixiina isku filaysino.
Wasiir, dee fulaxantii ma ogaale marka laydin xabanayo adiga iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu hore markii uu Burco ka hadlayay maalmihii wasiirka kuu magacaabay wuxuu yidhi: "Haddaan aniga handaraab igu sheegi jirteen qoful 99 baan meesha galo Sacad Cali Shirana waxba ka soo bixi maayaan." Labada oday ee madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda, dadka intooda badan waxay dhahaan waa laba oday oo maxaa ahday aan gacantooda furayn. Dalkuna gacan isdhaaftay iyo ummaddu inay wax kala hesho ma lihin, maxaa ahday, hantida ummadda hala booba iyo dadka ha lagu sii daayay, laakiin at least in dadku maxaa ahday dee wax gaadhgaadhaan baa dalku ku socon jiray. Beryahan khasnadaa waa xidhateene, maxaad is leedahay waa u sabab tahay in maxaa ahday dadkaani gacanta xantaasi ma ogtiin adiga iyo madaxweynuhunaydaan gacantiinu aanay saa u
Meexantaas way jirtaa, waxna waa ka jiraan baa laga yaabaa iyada laftigeeda. Waayo sababta waxa weeye, annagu imika waxaanu ku dhaqannaa miisaaniyadda. Wax miisaaniyad ka baxsan cidna dee lama siiyo. Ciidan miisaaniyadda aan mataqan wax ugu jirin waxba lagama siiyo. Marka waa la iska martiyi jiray. Imika annagu dee markan la martiyo, miisaaniyadda ma ku jirtaa maanu dhahnaa.
Dib baa u egtaan miisaaniyadda.
Haa, halkay ka soo baxaysaa?
Haddii laga waayo waa iska tag.
Haa, marka taas baa laga yaabaa inay keento dee dareena maaragtay in dadkii la qadiyey ama mataqana albaabada laga xidhay ama la handaraabay. Laakiin dee sideedaba way fiican tahay khasnadaheena inaynu handaraabano oo aynu raacno nidaamka. In haddaynu furro waxba laga waayo waa ku ceeboobayna, soo maaha? Haa.
Wasiir, waxaan 3 sano ka hor waraystan halka kaaga qaaday, waxaan su-aal kaa weydiiyey lacagtii DP World laga qaadi jiray, iminkana sanadkii afraad ay maraysaa. Doorkaa waxaad ii sheegtay in ay ku maqan tahay lacagtii yare laga qaadi jiray dayn ay u goostaan. Waxaa kaloo jirtay lacag kale oo maxay ahayday gross income la yidhaah, oo ah berigii heshiiskii hordhaca ahaa ee Dubay aad tagtay aad la gasheen, oo isagu dee buddhig ba u ahaa sanadkaa wixii soo baxa in 30% ay Somaliland yeelato oo la siiyo. Si kaana waxaa la leeyahay heshiis dambe wasiirku uu qolada DP World iyo la galay baa maxay ahayday dib horta lacagaasi soo dhaca, inkastoo weliba wasaaradda baarlamankuna xilligan filayaanba in miisaaniyadda ku soo dartaan. Lacagtaasaad berigii sheegta tiri deyn baa loo goostaa, xaggay ku dambeysay, wasiir?
Horta saddex lacagyo bay naga soo galay DP World. Mid waa kirada barxadda, waa 5 milyan. 5-taa milyan sanad walba way bixiyaan. Sanadadii hore waxay nagaga sii bixiyeen tugboats aynu soo iibsanay. Marka waan kasii qadimin saan usoo iibsano tugboats. Tugboats waxay kan maraakiibta soo xidha.
waa kuwa Soo xidha maraakiibta.
Maraakiibta soo xidha, haa. Waxaa kaloo ayna siiyaan wixii dakhliga soo gala 10%, kaana wayna siiyaan. Labaduba miisaaniyadday ku jiraan. Waxaa kaloo tahay in layna siiyo wixii ay shirkaddu macaashto 30%, 35%, maadaama aanu saamigaa ku leenahay 35% aynu ku leenahay. Marka shirkaddeeda weli dhismay ku jirtaa, weli dhismi ayay ku jirtaa.
Oo marka taa macaashkii ma jirto.
Marka taa macaashkii weli may bislaanin, laakiin labada kale sanad walba waa layna siiyaa, miisaaniyaddana ku jiraan.
Marka taa macaashka ama waxay noqonaysaa markay dekeda dhameey kale dhameeyaan iyo ee ay iyaguna fadhiistaane ay khasnaduhu buuxsamaan inay waxayni soo daayaan.
Meeg had iyo jeer dee marka ganacsi la bilaabo, sanadada ugu horreeya lama macaasho, kharashkaa badan oo dakhligaa labada yar. Marka markaynu xisaabtanno ee dee dakhligeenu uu ka bato kharashkeena, wixii macaashi ka yimaada, markaa 35% baynu leenahay. Kaasina waa siduu markii hore baynu ku heshiinay, waxba lagama bedelin heshiisyada.
Wasiir, haddaan dhinaca Berbera dib ugu yara noqdo, adigoo dee dal ballaadhan wasiir u ah, laakiin wasiiradu dee waxay ku abtirsadaan meelo Togdheer iyo Saaxil, labaduba waa degaankaagii. Magaalada Berbera waa magaalo aad ka soo jeedo, waxay ka cabanayaan dadka deegaankaasi adoo wasiirkooda iyo laydhka iyo arrimo badan oo yaalla oo dhinaca dowladda ah. Bal marka intaynan arrimaha kale u gelin, laydhka oo keliya, dhawaadna heshiisyadii Imaaraadka la gasheen waxaa jiray solara xadhay ka soo jarteen oo qiimana u sheegteen in dadkaasi waxay ku dhiban yihiin oo u baahan weliba in si deg dega xal looga gaadho arrimaha korontada. Ka wasiir ahaan adiga arrimahana waad ugu dhuundalooshaa dadka xilliyada xagaaga iyo xilliyada kuleylkana aan waxba iska bixin karin. Maxaa kaaga qorshaysan? Maxaase inta badan aada uga hadli weydaa arrimaha marka arrimahaas yimaadaan, wasiir adigu?
Horta sideedaba korontadu Waa dabarada ugu waaweyn ee Somaliland infaatxaya maanta. Horumarkeenna waxyaabaha hortaagan waxaa ka mid ah qiimaha korontada. Haddaynan qiimaha korontada hoos u dhigin, dunida lama tartami karo. Saad ula tartamaysa marka Etoobiya kilowaadku yahay 5 senti amba 10 senti laga yaaba hadduu dee ugu bato, halku keeninu ka yahay 60 senti, 70 senti. Horta waa arrin qaran oo inoo yaalla, waayo korontadu qiimahan hadda maanta ay tahay maaha mid inoo saamaxaysa in horumar. Waa dabar Berbera ka kaalay sideedaba qaran ahaanbaba in wax ka qabanayno u baahan arrinka qaran ahaan isugu tagno dowlad iyo shicibaba. Arrinka Berbera runtii way kasii xag jirtaa meelaha kale. Berbera waa meel kulul, cimiladeeda ayaan saamaxin dadku inay ku noolaadaan haddii aanay koronto aanay jirin, oo frijiteerka dee wax qabow carruurta kala soo baxaynin, ama marawaxadi jirin, ama dee mukayif ama bahalkii maxaa air condition aanu jirin. Haa, iyadoo baahi dheeraada bay u qabtaa korontada. Beryahan waa run cabashaa kasoo noqnoqonaysay xagga helitaanka iyo xagga tayadaba. Hataa marka qaarkood dadku ay ka cawdaan inaanu kicinaynin korontadu, inaanay kicinaynin mathalan air conditionkii inaanay kicinaynin. Marka runtii horta cabashadaas way jirtaa. Waa run qolada Abu Dhabi Development Fund waxay noogu deeqday qeyb laga dhaliyo korontada cadceedda laga dhaliyo. Ingiriiska laftigiisu qeyb buu inoogu deeqay. Labaduba waxay inay ku xidhmaan nidaamka dee qaybinta korontada ee magaalada Berbera. Marka kuley dee imika waxaynu leenahay wasaaradna waynuu leenahay, hay'adna waa loo sameeyey loogu talagalay arrimaha hadda inay hoos u eegto. Marka arrinkaasi waa arrin jira oo u baahan wax ka qabasho, laakiin waxay u baahan tahay runtii in oo aniga iga fara dhuudhuuban sababaha dee commissionka korontada aynu leenahay iyo wasaaradda iga fara dhuudhuuban.
Wasiir, arrintaa Berbere iyo deegaanka haddaan kusii socdo, 11 sano dee bilaa kuu dheer intii aad haddii laga soo bilaabo 2010kii August, markii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay raalli ka noqday, wasiirka uu kaa dhigay qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland, markii dambena wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah buu kaa dhigay. Sidii adigoo ah baad u soo wareegtay haddana dowladdii labaad ee mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isla xisbigii Kulmiyaa. Inta badanna wasiirku markuu sidaasoo kale u raago, inkastoo dee adigu aad ku dhaqanto dhulkii aad kusoo wax kusoo baratay iyo habka ay u shaqeeyaan oo technography oo kale, waxaa tahay qof technical oo shaqadiisa un ku ego arrimaha politicianska inta badan ay galaan iyo reeraha ay dhex galaan iyo aanad u badnayn. Haddana qaylada inta badan deegaanka beryahan dambe ka socota, dadka qaar waxay yidhaahdaan wasiirkii ugu tunka weynaa Somaliland oo ah wasiirkii dhaqaalaha ama maaliyadda Sacad Cali Shire, beeshiisa aad bay u hadlaysaa. Inta badanna waxaa sal u ah Sacad oo 11 sano kursiga ku fadhiyey oo u banayn la raggii ka yaryaraa iyo tiimamkii. Maxaad is leedahay cabashadaas beeshu way ku dawoobaysaa? Adigu se diyaar ma u tahay inaad dee maadaama 11 sano aad fadhiday aad rag inaad banayso?
Horta wax walba Ilaah baa qadara subxaanahu wa tacaala. Anuguna dowladda qayb ka noqdo campaign ma gelin, cid nooma soo kaxaysanin. Waxaa ii gartay, maxaa yidhaha, Allaha sharfo, Axmed Siilaanyo ayaa berigaa ii gartay inaan u shaqeeyo qarankayga. Shaqaan haystay uma baahnayn, laakiin wuxun baa runtii soo kaxaysay uun aniga xil markaa u arkaya qaranka inuu iga saaran yahay, waxna aan ku tari karo. Horta saas baan ku soo galay. Muuse Biixina ugu sharfay isaguna inaan usii shaqeeyo qaranka. Qarankana waxaan u shaqayn doonaa insha Allah intii Alla qadaro subxaanahu wa tacaala. Waan garanayaa yacniga dee dadku dumuux bay leeyihiin iyo hami bay leeyihiin. Yacniga ku ceebsan maayo dadku dee inay hami yeeshaan oo mataqaana ku hamiyaan dee halkan aan fadhiyo inay soo fadhiistaan oo ay ka campaign gareen. Dee siyaasadday ka mid tahay. Had iyo jeer markay doorashooyinku soo dhow yihiin, dee campaignku wuu iska badan yihiin. Haa.
In la isriixriixaa.
Haa, ka horta waxaan leeyahay horta samra baan leeyahay. Ya intii mataqaanaa dee damca ka hayo halkan haddii aan ku fadhiyo, insha Allah intii Ilaahay ii qadaro baan joogayaa, laakiin u samra. Haa. Midda kale de bal eegoo halkan aan fadhiyo qaranka ma waxbaan kusoo kordhiyay mise waxbaan ka dhimay?
Haddaan dee wax ku soo kordhiyena.
Qiimeeya oo markay qiimaysan haddaanan qaranka waxba ugu fadhiyo dee soo doonto haddii kalena. Wasiir, waxaad ka mid tahay dee siyaasiyiinta imika Somaliland ugu soo maxay ahayd horeeya dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maxay ahayd dee aqoontaba. Xisbiga aad ku jirta ee Kulmiye waxaa sanadihii u dambeeyey ay dadku tilmaamaan inuu hoos u dhac weyne ku yimi, dhiig cusubna u baahan yahay. Dad badan maalmahan dambe waxay wadeen oo ay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu doonayaa guddoomiyahana in maxaa ahayday Maxamed Kaahin ka dhigo, marka Maxamed Kaahin ka dalaco guddoomiye ku-xigeenkana Sacad Cali Shire uu guddoomiye ku-xigeenka noqdo. Arrintaa maxaa ka jira? Aduu se guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ma u taagan tahay?
Waa su'aal wanaagsan weeye. Run haddaad doonayso, wax dumuuxa amba hamiya amba hanoo siyaasad ma lihi, walaa mid xisbi walaa mid dowladeed, runtiina ma lihi. Marka qorshahayga ma aha. Arrinka xisbiga Kulmiye, horseedaba xisbul xaakimku sida caadiga ah markuu siyaasadda soo galayana wuu dadaalaa, markuu soo galay siyaasaddu gacanta ku dhiga xukunkana dibacsanaanba ayuu sameeyaa iyo isku hallayn runtii. Laakiin xisaabta mucaaridku had iyo jeer way ka firfircoon tahay xisbul xaakimka. Marka taas baa waxa laga yaabaa inay dee dareenka dhaliso maaragtay axsaabtii kaloo dadaalaysa inaanu isagu dadaalaynin. Laakiin dee doorashadii kolley muddaa ka hadhay oo maaragtay haddaad xagga hore ka cararto waxa xagga dambe inaad ka daasho waa laga yaaba dee inay istiraatiijiyad tahay.
Oo xagga dambe inaad markaa kasoo Ka dhaqaajiso.
Kasoo kacdo. Ha, waa tactic maaragtay. Ha.
Marka wasiir, ma qabtaa in xisbiga raggiinan ugu waaweyn iminka dee rag da' baad tihiino, adduunkana sidaad la socoto xisbiyada ragga da'dii dee mustambeed bay u noqdaan oo dee waad joogtay Labourka oo kale markii rag walaalo ay Miliband iyo tartamayeen iyo walaalkii waa rag da'yar oo 25 jira iyo waxaa. Ma qabtaa in maxaa ahayd xilligan dhig cusub oo dhalinyaro ah loo baahan yahay oo xisbiga raggan waaweyna muddada badan soo taagnaa iska nastaan, ama madaxweyne ha ahaado ama guddoomiye ku-xigeen ha ahaado ama ku-sii-xigeen ha ahaado, in raggaa waaweyn aad ka mid tihiin inaad dhalinyarada saaxadda u banaysaan oo dhalinyaro cusub oo aad markaasi dhisteen inay xisbiga la wareegaan ama yimaadaan? Arrintaasi marna may kuu qorshaysantahay? Madaxweynahana kole adiga aada ugu dhowe, arrintaasi ma idiin qorshaysantahay idinkoo isku wada dhan in dhiig cusub lagu shubo xisbigii?
Wallahi anigu waxaan aaminsanahay in dhallinyarada laga qeyb geliyo maamulka dowladda heer walba iyo maamulka axsaabtaba. Waayo waa mustaqbalkii berito. Annagu dhallinyarada waxaan la qaybsan karraa waayaaragnimadayada iyo dee wixii aqoon aanu leenahay, laakiin annagoo de iska soo taagtaagan oo aanan cid diyaarinin inaan meesha ka baxno maaha. Waa in cid la diyaariyo oo la soo dhoweeyo. Taa runtii waan kula qabaa xisbiga iyo dowladda labadaba. Horta alxamdulilahi imika baarlamanka inoo soo baxay dhalinyaruu badan yihi, runtii waan bogaadinaya. Waa niman dhalinyaro energy fara badan intaan kala kulmay iminka. Aniga runtii waan qiimeynayaa runtii. Xisbigana waa looga baahan yahay, dowladdana waa looga baahan yahay, labada waa loo baahan yahay. Iminka dibadaha markaad tagto, cid markaad la kulmayso, inta badan waa saddex da'ood bay kugula kulmayaan: daa madaxu caddaaday, daa madaxu weli madow yahay, iyo daa dhalinyaro ah, iyo daa dhalinyaro ah. Qoloba qolibay qoriga u dhiibaysaa moogta, qoloba qolay tababaraysa. Marka in saaxadda aanan inteeda waaweyn oo keliya aanan ku keliyeysanin, in nala ku weheliyo, la dhiirigeliyo dhalinyarada, waan qabaa anugu.
Waa tahay wasiir, ugu dambeyntii waxaa jira raggaa soo wada shaqayseen oo xisbigii arrintiisana ku jirnaaye dhowaan xisbiga laga saaray oo kaloo Maxamuud Xaashi ka mid ahaa oo wasiirin badan aad soo wada shaqayseen, aqoon fiican aad annagii dad kaleba aad u leedahay. Arrintaasi xisbiga maxay ku keenaysaa baad is leedahay, maadaama qof kaadiriyo xisbiga in badan soo shaqaynayey maxay markiiba si fudud la odhan karo xisbigoonu kaa saarnay? Arrintaas siyaasiyan markaad u eegtay xisbi ahaan, aduu sama raacsan tahay in qof markiiba sidaasoo kale loo eriyo ku yaro weyn miisaanka xisbiga?
Wallahi dee Xisbigu shuruuc buu leeyahay iyo nidaam buu leeyahay, habraac buu leeyahay. Anigu runtii dee qayb kama ahayn habka loo raacayo mataqaana arrinka ka talintiisa, laakiin guud ahaanbaba xisbigu wuxuu ku xoog badan yahay markuu midaysan yahay. Xisbigu hadduu kala qayb qaybsamo waxay ku keenaysaa yaniga ducfi iyo dhaawac ayay ku keenaysaa. Marka kolley Dee mar kastaba dee sidaad doonaysa waxuma dhacaan, oo iska geedi socod. Marka waxaan rajeynaya Kulmiye dee imika inuu insha Allah mustaqbalkiisa in dadaal uu samayn doono, midnimada laga shaqayn doono. Haddana laftigeeda waa laga shaqeyn, laakiin lasii adkeyn doono, maaragtay, khilaafkan laga dhex saari doono. Xisbigu wuxuu dee xoog ku leeyahay, magac ku leeyahay, mataqaana dee mudnaan ku leeyahay markuu wada jiro. Marka waxaan aad ugu rajo weynahay, filayaana in laga shaqeeyo midnimada xisbiga oo aan imanba sheeka hebel baa laga saariyo, hebel baa ka baxay.
Ma is leedahay haddii doorasho ay Somaliland ka dhacdo sanadka dambe xilliga lagu wado, kolley miisaaniyaddana waad kusoo darsatay sidaan ka warqabo, inkastoo adigu daad iga waranto miisaaniyaddii weli aanad golaha usoo gudbin, wasiirada iyo baarlamankaba, in xisbiga Kulmiya inuu mar kale, mar saddexaad talada dalka gacanta ku qaban karo sidan uu imika uu yahay?
Wallahi haddii anigu dowladdan ka mid ahay, Kulmiyana waan ka mid ahay, jawaabta keliya aan ku siin karaa waxa weeye haa, in Kulmiye soo noqonayo.
Dalka, wasiir, waad la socotaayoo xagga horeynu kusoo qaadnay dhaqaalihiisii iyo arrimihiisii. Waxaa la sheegaya in kastamada qaarkood ay waxyaabaha soo gelaya iyo sida ay u shaqeeyaan ay kala duwan yihiin. 3 sano ka horna su-aashaa waan ku weydiiyey. Waxaa la sheegaa Saylac marka wax lagu soo cashuuro, Ashacado checking lagu sameeyo, in ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo inta lasoo checking gareey aan dib dambe cidi waxba u weydiin, halka Laascaanood waxa ka soo gala laga yaabo Caynaba iyo Beer iyo Burco iyo Berbera iyo Abaarso ilaa iyo Gabiile intuu ka gelayo Tog Wajaale, meelba marba meel lagu joojiyo, la fitisho oo la eego. Maxay ku kala duwan yihiin kastamadiinu markaynu dhinacii kastamada cashuuraha? Ma midayn cashuur miyaanay jirin wasaaradda maaliyaddu leedahay? Waayo dadku aad bay uga cawdaano markay ganacsatadu cabashada noo soo gudbinayaan, way isbar comparison bay ku sameeyaan, isbarbardhig bay ku sameeyaan wixii Tog Wajaale ka soo baxa iyo wixii Laascaanood ka soo baxa, different baa u dhexeeya. Arrintaas maxaa waxay uga qaban lahayd, wasiir?
Horta sideedaba nidaamkeena kastamyadu wuu midaysan yahay. Shaqaalaha kastamka waxay ku cashuuraan buug la valuation book, buugga qiimeynta. Badeecaddu markay timaado buuggaa loo eegayaa, haddii ku jirto waxaasaa lagu qiimeynaya, waxaana waa lagu cashuuraya. Haddaanay xitaa ku jirin, ka ugu dhow baa loo raacaya. Marka waa nidaam laga wada isticmaalo meel walbaba. Had iyo jeer kastam waliba wuxuu leeyahay meel kaloo lagu kontaroolo. Berbera, dekadda Berbera marka lasoo cashuuro alaabta, barxad lagu sii kontaroolo intaanay bixin ayay leedahay. Seeci saasoo kale Ashcaday leedahay. Laascaanood waxay leedahay, Burcay leedahay. Marka meel walba waxay leedahay meel kaloo lagu jeegareeyo, la hubiyo wixii lagu soo cashuuriyay inay sax yihiin. Marka dee saas way fiicantay. Arrinka xagga kala duwanaanshaha ma Laascaanood mise meelaha kale? Laascaanood waxaa jira nidaam mataqaanaa loo dabciyey cashuurta dadka deegaanka oo ka shaqeeya, laakiin meelaha kale waa isku mid. Waxaan rajeynaynaa runtii imika waxaan u bedelaba cashuur qabashadii iyo maamulkeedii nidaamka nidaam la yidhahdo IFMIS system electronic oo laga wada midaysan yahay. Marka horta xaggaas waa laga midaysan yahay, siyaasaddana waa laga midaysan yahay, qiimaha buuggana waa laga midaysan yahay lagu qiimeeyo, controlkana waa laga midaysan yahay. Haddii jiraan wax dee gaara oo cidi ka cabanayso, diyaar baanu nahay, noola yimaadaan, xafiis cabashaa baanu leenahay, waanu eegaynaa, waa saxaynaa.
Marka halkaa aad tidhi Laascaanood to Burco, Caynaba iyadu maxay markaa qabataa? Kastam bay ku yaalleen.
Caynamo waddooyin badan baa dee soo gala. Marka wixii meel kale ka soo gala dee waa la jeegaraynaya. Magaalada kastamka soo mara in wadadaa dheer laga bilaabo dee Berbera ilaa iyo dee xadka dee kastamyanu ku leenahay isdaba jooga oo qaarna waxay jeegareeyaan kastamka kale wixii soo maray.
Marka haddaynu dadka u kala ergarayno, wasiir, ma wada custom baa mise qaarna waa checking wixii lasoo cashuuray qofka waraaqdiisii jiwanku sitay uu tusayay unbaa loo eegaya, waxa u saaran baa la eegaya, waa la sii daynaya, mise isla mar labaad ba haddana wax laga qaadaya la weydiinaya?
Wax kale laga qaadi maayo. Haddii aan wax ka dhinay waxba laga qaadi maayo, waa checking. Laakiin haddii wax kaa dhiman yihiin, hadday jiraan badeecad aan lagaa soo cashuurin, dee waa laga cashuuraya. Xitaa hadday jirto badeecad aan aniga cashuur aan xaq laguna lagaa qaaday, waa lagu celinaya.
Waa tahay, wasiirkii maaliyaddaa tahay, in dhaqaale kuu soo kordho mar walba waad jeceshahay. Su-aashaa mar horena 3 sano ka horna waan ku weydiiyey. Dhowaan dowladda oo aad ku jirtaa, xukuumadda aad ka mid tahay, waxa ay fasaxday diyaaradaha Air Carabiya iyo Fly Dubai. Waxaanu nahay suuq furan baa lagu tartamaa.
Dhawaan haddana waxaa soo baxday in diyaaradda Fly Dubai waktigii ay iman jirtay dalka, inkastoo de wasiirkii duulista aviationka aanad ahayn, laakiin ka dhaqaale ahaan dhaqaalihii dalka soo gelayay waad la socotaa. Mayay habboon tahay in dhaqdhaqaaqa ama maxaa yeelay flightku shirkaduhu xilliga ay ku iman karaan, haddii passengerkoodu badan yahay, hadduu yaryahay, iyagaa xadida arrimaha, inaynu waqti u qabano inaa 2 cisho kale ama arrintaasi dhaqaaliyahana waa tay, dibaddana waad ku xidhan tahay, diyaaradaha caalamkana waad raacdaa. Arrintaasi miyay fiican tahay inaynu sunno ka dhigno oo aynu diyaaradaha kala qaadno, taasi maalin bay leedahay, taasi labay leedahay, jadwalkii iskuulladoo kale aynu u dhigno diyaaradaha inoo imanaya iyo ganacsiga aynu dadka la leenahay? Arrintaa adigoo si dhaqaaliyahana iyo si wasiirnimo iyo si aqoon-yahana uga jawaabaya, arrintaasi may dalka iyo dadka u fiican tahay baad is leedahay?
Horta midna waa dhaqaalaha, midna waa arrinka Fly Dubai gaarka ah. Xagga dhaqaalaha, innagu waxaanu jecelahay in madaaradu inoo camirmaan, dekeduhu inoo camirmaan, dad badani ka soo degaan, dad badani ka dhoofaan, diyaarado badani inoo yimaadaan, iyo dantii inoogu jirta iyo dad badaniba. Marka taa dee waa kula qabaa arrinka. Ha, diyaarado badan inoo yimaadaan, maraakiib badan inoo timaado, oo dee dalku iyo dekedaheenu camirmaan iyo madaaradeenuba. Arrinka Fly Dubai de waa arrin farsamo, aanu xoogaal doomiya, waa arrin farsamo. Marka arrin farsamo ah waxaan ku fadhiyaa baa laygu yidhi jiilaalka waxaa yaraada dadka, marka si loogu ilaaliyo diyaaradaha oo dee aanay qaar aanay naga teginba oo aanay kicinbaba ayaa sidan loo maamulaa. Laakiin dee waa arrin farsamo, anigu arrinka waa laiga fara dhuudhuuban yahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, oo xafiiskiisa waraysiga dhinacyada badan leh nagu siiyey. Wasiir, aad baan kaaga mahadnaqaynaa xilliga aadna siisay iyo waraysiga dhinacyada badan leh ee aanu kaa qaadnay ee aqoontu ku dheehan tahay iyo sida maxaa yeelay su-aalaha kalfurnaanta aada uga jawaabtay. Aad iyo aad baanu ku salaamaynaa. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantihi.